Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaheena meel walbo dunida caalamka joogtiin, aad baan idin salaamayna. Kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle oo aan uga hadlayno farxadda familka iyo quruxda qoyska. Waxaana idinla jecel lahay mar walba walaalaheena sharafta leh, soo dhawaada, qalbi wanaagsan iyo farxad inaad ku ceeshtaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, waa ku mahadsantihiin saa share, subscribe, like noo dhahdeen. Asxaabteeda qaaliga, waa ku mahadsantihiin, waana nagu dhiirigeliseen. Wallahi waad naga farxiseen. Ilaahay ha idinka farxiya idinka meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Qof walba qalbigiisa wuxuu ku jiro Ilaahay ha u sahlo oo kheyr ugu jira. Waa mahadsantihiin, asxaabta qaaliga.
Maanta waxaan idiin haynaa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, barnaamijka aan kaga hadlayno wuxuu yahay sidee anigoo Maxamed ah, sidee gabadha aan ku doortay oo quruxda badan oo Ilaahay igu manaystay, Allah ii deystay. Qiso cajiib ayaan rabaa inaan ila wadaago ragga walaalaya Soomaaliyeed ay ka qaataan cibro qaadasho, inaan ila wadaago farxaddaas oo geed walba mirihiisa ayuu gurtaa. Marka barnaamijkeena aan ka hadlayna wuxuu yahay, waa barnaamij cajiib ah. Hooyo walba iyo Soomaali walbana waxaan jeclahay inay nala ogaataan taas oon uga hadlay xaaskayga qaaliga ah xilligaan baranaya. Haweenka nimcooyinkooda ma ahan mid xisaaban. Wayna dhalayaan, wayna koriyeen, wayna barbaariyeen, wayna soo xanaaneeyeen. Inta badan wax wax bixiya waa hooyada, inta wax wax bixiya waa aabbaha, laakiin inta badan wax wax bixiya waa haweenka. Ayagaa dadka caawiyo, ayagaa ehelka wax u dira. Aniga waxaa laga yaabaa inta badan aan iska mashquulsanahay. Inta badan hooyinkeeda ayadaa waceyso, ayadaa wax u dirto, ayadaa marxabeynayso, liannahu ayada waa communication. Waa dowlad madaxweyne leedahay, ra-isul wasaare leedahay, laakiin waxa awood badan waa ra-isul wasaaraha. Marka xaaska waa ra-isul wasaaraha guriga. Ayadaa guriga kala habeynayso, ayadaa ilmaha dabarayso, ayadaa jaceylkayga dabarayso. Taas ayadoo ugu tagno qisadeena ay tahay, aan soo qaadano. Markaan la kulmaya anigoo Maxamed ah, waxaan ku kulmnay si kadis ah. Waxyaabaha aan ku jeclaada waxaa ka mid ah asturnaanta, afgaabin, dad martii la socotay, xishoonayso, aan hadlaynin, haddii su-aal la weydiiyo si sharaf leh, akhlaaq leh ugu jawaabayso. Macnaha waxyaabaha kale oo aan la yaabo waxaa ka mid ah markii salaada markii la gaaro, la aadaamay oo salaada la gaaray, haye xaggee ku dukanaana sii dhahday, salaadii la gaaray, salaad, maasha Allah, salaaddii ku dukatay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maasha Allah, qof sidaan afgaaban waa inaan ka faa'iidaystaa. Gabdhihiyaan weydiiyey, waxaan dhahay, "Gabadhaan ma la qabaa?" Markaas wuxuu dhahay, "Lama qabo." Maasha Allah, si fiican taleefonka ma ogolay dheheen, waynoo diiday. Gabdhihii kale saasay igu diideen. Ayadan weydiistay, ayadan oo igu adkaystay. Markii dambe waxaan ka helay gabar ay idiis yaqaanaan oo qaraabo kore ay yihiin. Waxaan dhahay, "Gabadhaasaan rabaa inaan la hadlo." Waan ka codsaday. Gabadhii waxay iga codsatay numberka kusina, laakiin hadhowti gabadha walaasha iga carorayso sidaan ku helay ha u sheegin. Marka barnaamijkaas soo maray, gabadhii sidaan ula hadlayay ee igu adkeynaysay, igu rafaadayay, taleefonkii igu daminaysay, markii dambe fursada i siisay, waan uga faa'iidaystay. Kadib barnaamijka sidaas oo ahaa sheekooyinka waxaas markaan u sharaxay ha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga wiilasha Soomaaliyeed, ha u maleynina inaa annaga idin necbnahay, maadaama oo laidinku adkeynaya ha isdhihina way idin necab yihiin. Macnaheeda gabar walba waxay rabtaa qof qalbigeeda kasbado iyo meel ay ugu noolaato ammaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin waa inay iska fiirisaa qofka ay la noolaan lahayd oo nolosheeda ku aaminaysa, ilaan waa qof aad la qaybsan rabta nolosha, aad la wadaagi rabtid. Hay, meeshaada kasii wado.
Marka gabadha fursadii aniga siisay kadib, maalintaas waa maalintii ugu farxadda badneed. 15 daqiiqa ila hadashay. Marka cid markaa la hadlay sida xildhibaan oo kale murashaxaan dhahay, anigoo murashax ah sida xildhibaanka kale hadlay. Waxaan soo gudbiyey waxqabadkayga. Waxaan ahay nin shaqaysto, nin macnaha wax walba ka qabsan kara nolosha, ku kaafin kara. Kadib markaa barnaamijka ku sheegay, farxadda maantaas aan dareem waxaan soo koobi kara ma ahan. Way iga dhegeysatay. Qofka markuu dhibkaaga kaa dhegeysto waa sida dhakhtarka bukaanka oo kale. Dhakhtarka markaad dhibka u sheegato, waxaad dareemaysaa qayb ka mid a caafimaadkii. Markay iga dhegeysatay sheekadeeda iyo dhibkayga, waxaan dareemay macnaha qayb ka mid ina iga degtay. Waxaan dareemay saxansaxo, farxad, sharaf. Gabadha waxaan ka filayay inuusan Ilaahay igu dayicin, salaada Ilahay inuu igu dayicin. Maasha Ilahay, waxaan ku duceysan karay gabar xalaal ah oo diin leh inuu Ilaahay adiga aad ku sharafta dunyada inaad igu casuntay. Ilaahay wuu isiiyey.
Marka gabadha waxay tiri, haddaad daacad tahay, nimanka beentooda badan, bal kaale gurigeyga imow. Nin raga ah dhexdaan xirtay, anoo is yar muujiyey oo yar cabsanayo oo logajiidaan guriga tegay. Waxaan iska dhaadhiciyey haddii aan guur xalaal aan maadaama aan doonayo, maadaama Ilaah wejigiisa aan ku doonayo, inaan qalbiga aan ku haystay guur xalaal ah, inaan guriga anoo yar cabsanayo guriga tagay. Cidda way isoo dhaweeyeen, aabbihii iyo hooyooyinkii, farxad maasha Allah, qalbiga ii degay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, marxab baan dareemay. Kadib gabadha iyada xataa waxay ku farxday cidda sida iisoo dhaweeyeen. Waa farxaddii labaad ee aan dareemayo, maasha Allah, in nolosheeda kusoo isbedeshay. Ilaahay uu ii deystay quruxdan iyo sharaftan ammaanta ku ceeshayo. Waalidkeedaa wadad fiican ku tarbiyeen, ciddii oo dahab la miisaamo ah, hooyadii oo sharaf leh, aabbihii oo sharaf leh, walaalihii oo sharaf leh, nimca nimca lagu daray. Marka kadib sheekadii meeshaa ku dhamaysana, cabitaana meesha ku cabnay, anigoo faraxsan, anigoo geesi ah aan soo baxay, anoo sanka leerta ka siinayo oo farxad dareemaya aan sida kusoo baxay. Ilaahan ku xamdiyey. Gurigaan imaaday, salaad shukrigaan tukaday, waa nimcaystay. Gabadhiyaa kadib ii bilaabtay kalsooni, maanta nin ragaa iska dhigtay. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta adaa niga diristay, adaan ugu mahad celiyey. Sidaasoo processka jaceylkan ku bilowday. Hadda kulankeena wuxuu ahaa kulan si sharaf lee qaabilay oo guriga aan tagaayay. Gabar sida guriga hadii markay kugu qaabisho sharaf iyo hooyadeed waxay markhaati kaaga dhigtay, ninkaana rabaa iga fiirsha, adigana waa lagu kasbeynaa, adigana waa iska kasbeynaysaa. Markaa isfahantaan guurkiina quruxuu naqanaa. Laakiin markaan midkaan beenta la iskala dhumanayo, romantiga beenta oo luuqada la isla istaagayo oo WhatsAppka la isaga dhahayo iyo email la isdhahayo, waxaas waa been. Guurka xalaasha ah waa inaad kulantaa meel public ah, meel dadka ay joogaan, axwaash iyo tarbiyo, luuqluuq la gal iyo waxaas guur lama dhaho. Nin haddii gabar uu jecel yahay oo waddada la istaagane, kama rabo mustaqbal, wuxuu rabaa inuu maalmahaas ku moodo. Ani maadaama aan mustaqbal ka rabo, wixayga banaanka dhigtay, xishood maxaa waaye? Wixayga banaankaas hor dhigtay, gambasho ma jiro. Waa isfahanay, nimcadaasaan aa badatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana waa aragtaan, nimco kastoo tacab loo maro, rafaad walba walma raaxa ka dambeyso. Waxaana jilbaha ee murxay oo dhabarkii daalay, waa dhammaaday oo anoo tacbaan ah, mar walba oon telefoon kala hadlo oo waa ii sheekaysaa, waa igu yara adkaysaayo, ani lala qoslaa rabaa. Laakiin waxaan ogaaday haweenka habeenka ay ka ixtiraam badan tahay, way ka aamusnaan badan tahay, wayna ka sharaf badan tahay. Gabdhaha kale lacag ku weydiinayaan, may jeceshahaa, shopping ii samey, meel hebel igey. Weligay wax ima weydiinin, daruufaha wax igalama hadlin, dhaqaale igalama hadlin, wax kareen iyo isqashin wax isoo gadna ma dhihin. Maasha Allah, sharaf laa barnaamijkan ku dhamaysanay. Waxay ku tiri, haddaa dhabkaa taa isoo doono, dhimco waaye. Laakiin midda ku dhahaysa lacag keen waa ganacsato, guur ma rabto. Marka in lacag ka aruusta le rabtaa. Gabadha wanaagsan waa dahab, meel dahaba meel saraa la geeyaa, waa la miisaamaa, meel sharafaa lagu miisaamaa. Gabadha sharafta leh meel sharaflaa la geeyaa, gabadha xunna meel xunay taagan tahay. Laakiin tan xunna Ilaahay soo hadeeyo, tan fiicanna Allah noo barakeeyo. Ragow, gabdhaha wanaagsan ha lagu dadaalo. Cunugaaga hiilo wuxuu kaaga baahan yahay maalintaad hooyo wanaagsan aad u toosisid. Khiyaari, waxaan idin leeyahay, haweenka madaxa la saarto, ha la ixtiraamo, oo hooyadeena noqotay oo habarirteen, waa ehelkeena, waa qaraabadeena. Gabar Soomaaliyeed waa dahab. Gabdhaha kale ajaanibta la guursanayo waa calafkooda, laakiin intay gabar dahab if ku nooshahay, wax naa ka qurux badan inaysa joogin. Hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ha noolaadaano. Xaaskayga quruxda badanne Ilaahay cimrigaan kula qaata Allah isiiyo, ayadana caafimaad Allah isiiyo, owlaadiina Allah noo barakeeyo. Intana daawanaysa waxaan leenahay, maxaase carruur qabin, Ilaahay intaasoo kale ha siiyo, annagana maasha Allahna dhaha, intoo kale Allah idin siiyo. Fadlan like, share, comment, subscribe noo sameeya si aan ku dhiirigelino dadka isjecel.
Anaga dhiirigelin ugu ahaa.
Hooyooyinka Farxadda aan la qaybsano walaalka, farxadda ah waa farxaddeena. Annaga waana dhiirigelisaan, comment aa nagu taageertaan, subscribe waana siisaan, share, like waana siisaan. Intaas waxay tahay waa kheyr anala jeceshiin. Intaasoo kale Allah idila jeclaado. FIFA hooyo Soomaaliyeed iyo inta isjecel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.